Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu Allahu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanto fayla guulida ka dhawada barnaamijka Umuura Caalamka Kaab TV. Qodobadiisinka guulasaan isinka weyba ku mid ee Donald Trump weyba uusa markaas ka yaabsaday madiida dalka Etoobiya. Xataba mayse uusa sheegay barnaamijka ka qaadana wadamada reer galbeedka iyo markaas kalul iyo cambaray walaayo ka dareera marinka Gaza. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO weybaya markaas baaqayan dirtay Israel. Haddaba mayay baaqaas? Barnaamijka saasata weyba una ka qaadanaya dowladda Taalibaan weyba iyo markaas iyo sameeya hata barnaamij laka yaraayo shaqalaanta dhalinyarada dalka Bakistan iyo haysata. Hataba meeta qorshooya markaas iyo dejidii dowladaas. Barnaamijka qodobadaas iyo qodobo dhowr ayanuuna ka qaada doona intii sawada ka jarweyshana dareysi doona anoo Ibraahim Cabdullaahi kolkoo kale ha dhawaada. Hanisnagado fayli guulidyaal, waa maalinimo Talaada ee taariikhdan iyo keedinta 22da bilo toddobaad 2025. Qodobadiisa guulitan faahfaahsan waxaa ka dhawaadaa walaalaha dalka Mareykanka Donald Trump weyba uusa markaas ka yaabsaday madiida dalka Etoobiya. Walaalaha dalka Mareykanka Donald J Trump iyo weyba uusa markaas markii saddexaad uusa sheegay intii markaas biyo xireenada Grand Ethiopian Renaissance Dam intiis badanbaba uusa laka dhisay lacagta Mareykanka. Trump iyo weyba uusa markaas hadalka muranka dhali uusa ka jeediyay casho uusa markaas sanatarada Jamhuuriga uusa markaasaytinka samay minke. Trump iyo weyba hoose horey lama jeer uusan ka nagay intii dalalka intii uusa markaasayti dalshay uusa taageero dhaqaalaha anfidiw biyo xireenka weyn ee Etoobiya. Waana weyba uusa markaas si xog leh uusa ka nagnagay hadalkan markii saddexaad. Etoobiya weyba iyo markaas biyo xireen ka dhistay lacagta Maraykanka inta badan baba uusa markaas Donald Trump iyo usari, laakiin ma sheegna goorta uusa markaasayti dalshay lacagtaasayty biyo weliba qaabka markaasayti salambi. Saraakiil Etoobiya iyo weyba iyo markaas door bidana inay markaas ka aamusan oyo markaas ka jawaabna hadalka Donald Trump, maadaama Trump uu siiyey markaas qof hadalshii inta badan baba use iyakoo dadka markaasayta ka yaabsado. Qaar kamid ee dalalka reer galbeedka iyo weybayo markaasi kaloliyo cambareena weerarada markaas marinka Gaza iyo Israa'iil iyo ka sameeyasa. UK iyo 27 dal kale iyo weybayo markaas ka baaqan intii si degdeg ee markaas loonrooji dagaalka Gaza meelisayto iyo markaas sheegeen intii markaas dhibaatada dadka rayidka iyo markaas deertii meelinka xumayti. Wargii markaasaytii si wada jirayo xansaaran iyo weybayo markaas laga sheegay intii qaabka gargaarka ee Israa'iil iyo markaas uu yimid halis ee. Wasaaradda caafimaadka Gaza iyo weyba iyo markaas maamulaha Xamaas iyo weyba ay sheegtay inay markaas in ka badan 100 Falastiiniyiin iyo markaas iyo ka dhimadaan rasaas iyo rideen ciidamada Israa'iil xilliyo markaas cunto iyo sugayeen dhammaadkii isbuucan, 19 kalena iyo on dhimadaan nafaqa dara. Dowladda UK weybaya markaas tallaabo adag ee ka qaadan doonta dadka ka shaqeeya mukhalasiinta ama dadka tahriibiyayaan. Dowladda Britain iyo weybaya markaas ka dhawaaqtay nidaam cusub kaasayto cunuqabateen iyo markaas la beegsado kooxo dadka tahriibiyow. Wasaaradda umuuro banaanka dalkaasayta iyo weyba sheegtay cid kastoo iyo ku lug lahataa waana laka mamnuuco doonaa inay markaasan safarta UK, waana la xiriiri doonaa hantidiyo. 6 bilood inka horeeytay ee sanadkan iyo inka badan 20,000 oo qofood iyo markaas iyo ku gudbin doomo yaryar ee koror ku dhow 50% sanadkii hore, sada markaasaytii laga sheegay xogta xafiiska umuuro guda ee Home Langorodow. Isniintiyo weba xogayaga umuuro guda ee dalkaasaytii use sheegay Charles Philibin inay markaas tirada dadka sada sharci darada xakagalow UK iyo markaas dhibaato ammaanka guud iyo ka taasayto iyo horseeda korta hanraabta iyo weliba gibro ee dalkaasayta dhaladeen. Hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO iyo weyba markaas ayaa baaqan dirtay dowladda Israa'iil. Madaga hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO iyo weyba markaas Israa'iil ka dalbaday intii si degdeg ay markaas handhida xubin ka tirsan shaqaalo hay'adaas oo iyo markaasan shaqeyn intii ciidamada Israa'iil iyo ka qabadeen weerar iyo markaasi ka qaadeen bartamo Gaza Isniintii. Tedros Adhanom Ghebreyesus oo iyo weyba uusa markaas sheegay askarta uusa markaasayti halisiyo geliyeen shaqaalaha gargaarka iyo qoysho markiiyo markaasayti galeen guri shaqaalo iyo weliba barakacyaal iyo bakhaar weyn ee Deir al-Balah kaasayty uusa markaas gaala.
Waynuuse markaasayti ballan qaaday intii WHO ay sii wadi doonto shaqada iyo markaasi kuwadda deegaanka Deir al-Balah. Waan waybuuse markaasayti buux dhaafiyeen Falastiiniyiin badan hanasayto iyo barakaca ku dhowaad 2 sano hanasayto uusa dagaalka dareer waan madaafiici shal daron iyo markaasi karidaasi Israa'iil. Hataba mayay qorsho dowladda Taalibaan ee ka fadaasantiya ka yarayta shaqalaanta dalkaasaytii. Wasaaradda shaqada iyo umuuro bulshada xukuumadda Taalibaan bay sheegtay intii markaas wejiga koowaad ee shaqaalaha Afghanistan hanasayto iyo landarow dalal shisheeye. Shaqaalooyinka horeeyay oo dhan 700 oo qofood iyo waybayo landiro doona dalka Qatar, sida markaasaytii laakiigdii afhayeenka wasaaradda Samullahi Ibraahim. Jiritaankan shaqaalogun iyo wayba ismarkaasayti ka salaysanaado doona heliisyo dhammaray shirkadda wadaag ee Qatar iyo weliba shirkad shaqo ooyo markaasayti gaar ee Afghanistan leta. Ujeedada tallaabadan yawebeta waa in la hubiyo shaqaalo Afghanistan ee markaasayti landarow intiyo nagadan xano markaasayti langmari sifo sharci ah waana ammaan ah iyo weliba sharaf leh, iniyo markaas xuquuqdiyo markaas la difaaca waana la taageera mustaqbalsho, sida markaas uuse sheegay Master Ibrahim. Waynuuse markaasayti dhowaan uuse la bilaabo doonay diiwaangelinta shaqaalo wasaaradda iyo weliba shirkado gaarka langleeyey, isla markaasayna si markaas sax ee lan hormari doona ee shaqo abuurka dhalinyarada markaasaytii la sameeyo. Waayahay gulidayaal, gudahaan weyba melasaytiha ka gebagabeyey barnaamijka Muro Caalamka Kaab TV. Barnaamijkan tiisa wadka jarweysin daraysa waana sin sareeno Ibrahim Cabdullahi Tingtin dib ku kulman oo isku dumaysan taban saasiya mana laha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.